Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Maxaa ka jira saldhig Imaaraadka, Maraykanka iyo weliba Israel inay ka sameeyeen markaa magaalada Berbera ee Somaliland? Sidoo kale Turkiga dhaqdhaqaaqiisa iyo walwalka Israel ay ka qabto xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Soomaalida ma u diyaarsan yihiin hardanka iyo tartanka ka socda Geeska Afrika? Iyo weliba guud ahaan saamayn intee leeg ayay ku yeelan doontaa kaalmada Soomaaliya uu ka jaranayo markaa dalka Maraykanka iyo weliba taageerada uu siiyo ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya? Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale waxaan hordhigi doonaa falanqeeyaha weyn Ambasador Maxamed Caalin oo khadka toos ugu jira isagoo ku sugan magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland. Marka ugu horeysa waan kaga mahadcelinayaa waqtiga qiimaha badan ee ambasador aad noo soo hurtay. Marka xigta, waxaad og tahay dowladda Soomaaliya inay ku dhawaaqday guluf colaadeed ay ku qaadi doonto Al-Shabaab, iyo weliba sidaad la socotid kaalmada lagu taageeraya ciidamada Midowga Afrika in Maraykanka uu isagu jarayo oo uusan doonayn hadda wixii ka dambeeya inuu sii taageero. Tallaabadan maxay ka dhignaanaysaa? Maxaase la filan karaa bay kula tahay?
Walaalkii Cabdiqaadir Qays, adiga tiimkaaga, TV-gaaga iyo tiimkaaga waa salaamaya, dadku u xiran warbaahintaada. Markaan su-aashaada aan dib ugu soo noqdo si dadkan daawa noo fahmaan, waxa Maraykanku hore wuxuu u bilaabay inuu ciidankii Danab muddada dheer soo hayay, ilaa muddo 10 sana waayey ciidanka Danab ee xerada Beledoglaha, inuu lacagta ka jaro. Wuxuu bilaabay inuu eedeeyo, yidhaahdo lacag baa cuntaa la musuqmaasuqay, shidaal baa la musuqmaasuqay. Waxa in badan Maraykanku soo cagajiidayay. Markii dambe waxaa lahaa cunto hay-adda cuntada adduunka iska lahayd, hay-adda mataqaanaa cuntada reliefka ay lahayd, muxuu ahaa, ayaa lagu qaatay Xamar. Waxaa usii dheereed Donald Trump oo meelo badan iyo kulamo badan bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool Minnesota iyo dowladda Soomaaliyeed dhaleeceeyey. Marka waxaad moodaa Maraykanku inuu soo cagajiidayay. Ta kalena dowladnimada hogaanka Trump kaalmo badan oo Afrika jaray, xafiisyo badan uu xiray, VOA duu xiray, idaacaddii VOA da wuxuu xiray, hay-addii kaalmada caalamka ee USAID ku xiray, wuxuu ka baxay hay-adda caafimaadka adduunka ka baxay. Marka Maraykanku siyaasaddiisa Africa, dalalkii u nuglaa, Etoobiya cunto badan uu sii, Etoobiya uu ka jaray, dalal badan uu ka jaray, wuxuu ka jaray Congo ka jaray, Uganda wuxuu ka kabi jiray xanuunka HIV-ga. Marka Maraykanka waxaad moodaa hadda inuu ku dagaalamayo wax leeyahay macdan, oo hadda Kenya waa arkaysa macdan buu la heshiiyey inuu macdan laga helay Kenya. Marka siyaasadda Maraykanka ee Afrika waa isbedeshay.
Maxay kaga dhignaanaysaa marka? Ma waxaa iman doonaa saameyn ciidamada waqti xaadirka markaad fiiriso dowladda federaalka keligood ma isleedahay amniga dalka way ku filan yihiin? Haddii ay baxaan ciidamada Midowga Afrika, maadaama aan loo haynin kaalmadiina, maxaa dhici kara?
Oo kaalmaha lacag badan ay ahayd, 180 milyan ayuu bixinaya Maraykanku. African Union qaybtooda ah amniga iyo mataqaanaa nabadgelyada, golaha amniga iyo nabadgelyada oo ay Soomaaliya member ka tahay ayaa ka shiray. Africa Union mashruuca weyn ee nabad ilaalinta Soomaaliya ka hayaan, IGAD Soomaaliya ka haysaa. Already waa la shiray. Waxaa lagu shiray in ciidamada la yareeyo oo ciidamada African Union qarashkooda la yareeyo. Uganda ugu badan 20,000 baa ka joogta, in 10,000 laga saaro, ciidamada Etoobiya lasoo koobo, kuwa Jabuuti lasoo koobo, kuwa Burundi lasoo koobo. Waxaa jira ciidamo kale jira iyaguna Africa Union ka socda dhinaca booliiska ah. In dhaqaalihii Maraykanku wuxuu deadline wuxuu u qabtay December, warqad buu soo saaray, Maraykanku waa ka jarayaa, waa sida caadiga ahayd. VOA da uu yiri waa xirayaa, hay-adda cunto waa ka baxaya, isagoo go'aanku soo gaaray, waana xiddi waa inta uu jooga Trump, in Trump jooga badanta badan inuu go'aamada la qaatay. Marka hadda African Union waxay u diyaargaroobaysaa. Marka hadday African Union ay ciidamada yareyso, Soomaaliya way saameynaysaa, hay-adaha caalamiga ay saameynaysaa, airportka waxay saameynaysaa Muqdisho, airportka Dhuusamareeb, airportka Jowhar, airportka Kismaayo, airportka Baydhabo. Waxaasoo African Union ilaalisa, ciidamada Etoobiya, ciidamada Jabuuti, ciidamada Uganda. Marka saameyn badan bay yeelanaysa hadday ka baxaan ama ay yareeyeen. Dowladda awood uma laha inay buuxiso meesha ay ka baxdo African Union. Waxa weeye diyaaraday haystaan, taangiyay haystaan, qalab ka casaysan bay haystaan, waxayna haystaan NATO oo caawinaysa haddii culays ay dareemaan, intelligence bay haystaan. Marka dhibaataasaa jirta.
Waa gartay. Hadda tusaale magaalada Muqdisho kale marka aan soo qaadano, amnigoodu waxaa marka gacanta ku haya ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada kala duwan ee dowladda.
Marka laga tago xarumaha ay ku jiraan airportka iyo weliba markaasi marka laga hadlayo is-aaminaad la'aanta iyo in wax si hoose loo soo geliyo, marka aad fiirisa haddiiba amniga caasimadda ay ku guuleysteen ciidamadii Soomaalida, maxaa diidayaa airportadana inay markaasi ku guuleysan karaan?
Waxaa diidayaa, aniga kole waxaan falanqaynayaa oo mataqaanaa waa aragnimada aan u leeyahay iyo sidata waxa weeye unuglaanshaha waxa keenaya qarashka. Hadda qarashkii waa lacag badan bay ahayd, African Union resource baa la isdaafsanayay. Marka waxa weeye markaad fiirisid hadda baraha laga kontroola Xamar oo dhan, dadku waxay yidhaha amni baa jira. Every kilometer waxaa jooga bar waay. Waddada haddaad taqaanin Maka Almukarama, 12 baraa taa, 12 bar ilaa iyo Sayidka, ilaa iyo tiyaatarka, ilaa iyo mataqaan dabka, 12. Markaad socotid 50 tallaabo askaraa ku waardiinaysa, 50 tallaabo. Waxaan waxa waa dhaqan laga keenay Nigeria. Marka amni lama oran karo. Amni waxaan loo oran karayn, dadku way caqdiban yihiin, jaamkii baabuurtii waa jaam ah. Waad ogtay madaxweynaha waa la sigay, isagoo ka baxay waddada maraya mataqaanaa Waaberi, waa kii mataqaanaa Al-Shabaab ee dabaq loo geliyey. Marka waxa weeye waa tii ogtay xerada Niisaan la galay. Marka waxa weeye haddii amniga Xamar ay ku noloshoonayso, waxa weeye amni mitir to mitir loo dadka loo baaro, ilaa qudaarta badanka waa la baaraa. Marka waxaa keenaya.
Laakiin inta qofood isugu soo baxday magaalada Muqdisho aad arkaysay oo kumanaan ruux ayay ahaayeen, madaxweynuhu uu isagu tagay halkaasi. Marka aad fiirisid amnigaasi, waan la dhihi karin wuxuu ahaa mid ku yimid gacanta ciidamada marka la eego Soomaalida, iyadoo baarista marka laga hadlayana mise wixii amni ku imaanaya in la sameeyo miyaysan waajib ahayn?
Amnigu wuxuu ku yimaadaa in la helo baahi. Marka laga hadlaya xaqiiqda, amnigu wuxuu ku imanaya in la helo ku-filnaansho maxkamado. Amnigu ma aha, ma ogtahay, nin siyaasi oo mar meel ka tegay. Amnigu waxa laga hadlayaa magaalo intaas leeg, haddii gabdhaha la kufsado, haddii qof la dilo, hal maxkamada ka shaqaysa. Maxkamaddu hal maxkamad macquul ma aha in la yihahdo maxkamadda ciidanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Waddanku maxkamadu u baahan yahay, saldhigyuu u baahan yahay, xeeralyaal u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay mataqaanaa dadamisuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay. Amnigu waa wax weyn waaye. Marka amnigu ma aha waxaan hadda dadku Soomaalidu waxay ka sheekeynayaan hotel ay Al-Shabaab gelayeen. Waxaa laga hadlayaa qofka dhalinyarada ardayga ah intuu soo baxo Marka ma tegi karo, Afgooye ma tegi karo, Balcad ma tegi karo, Daynle ma tegi karo. Qofkii xorba ah waa la waardiyeynaya, meel kasta baabuurta lagaa waardiyeynaya. Marka waxay u baahan tahay kow in la helo dhaqaale aan ku dhisno maxkamado badan, saldhigyo badan, muxuu ahaa mataqaanaa dadka la wacyigeliyo, mataqaanaa waxyaalaha amni darrada la joojiyo, hubka la iibsanayaa, waxyaalo badan waxaa jira amniga ku xiran. Marka hadda intii hore way dhaantaa.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay. Sida haddii aan eegno warbixinta halkan aad arkaysid, waa mid ka mid ah shabakadaha Carabta oo qoraysa Turkiga oo awooddeeda isku sii ballaarinaya Soomaaliya iyo saldhigga cusub oo Turkiga, saldhigga weyn oo Turkigu ku leeyahay ee cusub Soomaaliya, oo aad iyo aad ay Israel uga walwalayso. Marka aad fiirisid xiisadda Israel iyo Turkiga ka dhaxaysa oo aad ogtahay meelo badan ay ku tartamayaan, tallaabadan saameyn intee la eg bay markaasi ku yeelan kartaa bay kula tahay Soomaaliya?
Marka taariikhaan loo noqdo, 1901dii, waxaa malaya Saalixudiin inuu ahaa malaya ninkii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey ama Ingiriisku ka saareen Baytulmaqdis, beytka weyn karaamada leh, dowladda Cusmaaniyiinta. Marka Israa'iil iyo Turkiga taariikh colaadeed baa ka dhexaysa, maadaama Turkigu ahaayeen dowladdii ugu dambeysay ama mataqaana meeshii ugu dambeysay ee Muslimku ay Bariga Dhexe iyo ka maamulayeen ilaa iyo Middle Asiadka, ilaa laga gaarayo Yurub oo dhan, wadamada Austria, Spain. Marka taariikh baa socota. Turkigu hore ayuu u joogay adduunka, hadda dib buu usoo noqday. Diyaaradiisu meel kasta ay tagaan, diyaaradda Turki Airline adduunka o dhan ay tagtaa. Soomaaliya hadda muddo 10 sana in ka badan dhaqaale badan buu geliyey, cisbitaal buu dhisay, airport buu dhisay. Marka waxa weeye hadda xarumo tijaabuu ka samaysanaya. Marka Etoobiya maalgelin buu ku samaystay, Kenya wuu maalgashtay, Tanzania wuu maalgashtay. Marka Turkigu wuu ku fideen Africa o dhan buu ku fiday, waana dowlad burburtay oo muddo 100 iyo waxoogaa sano ka hor adduunka maamuleysay. Marka Israa'iilna iyo dalalka Turkiga cabsida ka qaba waa badan yihiin. Imaaraadka ka mid a, waxaa ka mida muxuu ahaa, waxaa ka mida muxuu ahaa Israa'iil, waxaa ka mida Greega, waxaa ka mida muxuu ahaa dalka la yihahdo Jarmalka, waxaa ka mida dalalka la Faransiiska.
Dalal badan ka qaba, waxaa ka cabsi badan ka qabaan Turkiga inuu Africa la wareego. Marka hadda saldhiggan uu ku samaynayo meesha leeyahay Cadale, leeyahay Cadala la magacaabay inuu xarun ka samaysanayo, uu gantaalada mataqaanaa balastigada ee xawaaraha fog gaara inuu xarun ka samaysanayo, inkastoo isagu leeyahay dayax gacmeed baa ka diraya, oo ah dayax gacmeed looga faa'iidaysto aqoonta iyo waxaan droneska la yidhaahdo iyo isgaarsiinta casriga ee digitalka ee mataqaana intelligence mataqaana artificial la yidhaahdo aan uga faa'iidaysanaya. Marka iyaguna waxay leeyihin ma ahe gantaaluu tijaabinaya. Marka waxay kaloo isla jaraa'idkan Le Monde ee iyadu maanta soo qortay inay Maraykanka iyo Israa'iil iyo Imaaraadku ay muddo hadda 2 sana ka wadaan Berbera saldhig kale. Marka waxaad moodaa inay saxaafadda reer galbeedka, saxaafadda Carabta beryahan aad ugu mashquulsan yihiin Geeska Afrika. Dalalka Suudaan ba aad looga hadlaa, Soomaaliya aad looga hadlaa, colaadda Etoobiya laga hadlaa, saldhigyada Jabuuti baa laga hadlaa. Marka waa arrin aad lagu muransan yahay, waa dood taagan.
Warbixinta uu qoray wargeyska Le Monde, danjiruhu uu sheegay waa tan. Wargeyskan waa waxa laga leeyahay Faransiisku, waana mid ka mid a kuwa ugu afka dheer. Waxa uu ka hadlay umuuro dhowra oo markaasi muhiim ah oo ku saabsan saldhiggaasi, oo uu sheegay in saldhig weyn oo markaasi wadamada Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo weliba Israa'iil halkaas ay ka sameeyeen, waxaana loogu talagalay inay iyagu isticmaalaan. Waxaana la sheegay in aad iyo aad magaalada Berbera ay tahay magaalo istaraatiiji oo ku dhow marinka Babul Mandab. 7 kilomitir ayaa garoonka diyaaradaha qiyaastii lagu sheegay in bartamaha magaalada uu isagu jiro, sida warbixinta lagu tilmaamay. Sidaa sheegtana December 2025-kii wixii ka dambeeyey Israel uu isku fidinaysay Somaliland. Marka la eego saldhigan waqti xaadirka, markaad eegtid la leeyahay Berbere ayaa laga sameynayaa, ahmiyadda uu u leeyahay Israel iyo Maraykanka iyo Imaaraadka muxuu yahay waqti xaadirkan?
Waxa weeye, Israa'iil waxay doonaysaa, Israa'iil waa dal yar oo dad yaroo kooban ku nool yihiin oo aan 5 milyan aan buuxin. Waxaa ku wareegsan dad badan oo muslimiin ah afarta gees ka xiga, dhinac kasta marka loo fiirsho. Turkigu waa ilaa 100 milyan, Iiraan waa ilaa 100 milyan, Masar waa ilaa abood 100 milyan, mataqaanaa dalalka kale Syria ku jirta, dalalka Ciraaq baa ku jira. Marka waxa weeye, marinada badda oo dhan muslim baa ka fadhiya. Marka waxay badanaa kaalmo ka heshaa dalalka reer galbeedka oo muddo dheer gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa aad iyo aad u taageera. Inkastoo Faransiisku uu taageero, Jarmalku uu taageero, haddana labada dalay ku dhisanta waxa weye Ingiriiska iyo muxuu ahaa Maraykanka. Marka hadda dalalka Carabta agreement waad maqashay loon jiray Abraham Agreement, oo ah in mataqaana caadi laga dhigo xiriirka Israa'iil. Marka Imaaraadku wuxuu noqday saaxiibka ugu dhow Israa'iil ee hadda barnaamijka saaxiibtinimada wada, inkastoo heshiis ay la leedahay dalalka Morocco, dalalka mataqaanaa Jordan, dalalka Masar, dalalka Turkiga, haddana saaxiibnimo istaraatiijiyadeed ayay Imaaraadku eegtay. Marka hadda Baalmamda iyo badda Gacanka Carbeed oo Eritrea ay ku jirto, Suudaan ay ku jirto, Jabuuti ku jirto, Somaliland ku jirto, Yeman ku jirto, waxaa laga baqaya Xuutiyiinta, laga baqaya cabsi badan inay mataqaanaa ay marinkaas ay xiraan, maadaama ay sidii hadda mataqaana marinka kale mataqaanaa Iiraan ay u xiratay loo xiray. Marka cabsida waxay keenaysaa in badda Canal Suez ayaa isku xira badda Mediterraneanka iyo badda Cas. Waxay badda Cas ku xiranta badda Indian Ocean oo Far East oo dhan, China ilaa Australia ilaa Indonesia ilaa Malaysia, badda India, badda Indian Ocean isticmaalaan. Marka hadda waxa weeye barjuqraafeedka waxaa loo baxshay ama marinada badaha cabsi badanaa ka jirta weliga, Cabdiqaadirow, oo cabsi ah in haddii lagu fadhiisto waddada marinka ay wax ku marayeen. Hadda kii hawada cabsi lagama qabo, maraakiibta adduunka badday maraan. Marka waxaa laga baqaya haddii Xuutiyiintu ay meeshaa xiraan inuu Kanaal Suez xirmayo, Indian Ocean ay xirmayso oo badda Cas ay xirmayso. Marka taasaa keenaysa inay hadda ay ka samaystaan kayd shidaal, ay Berbera ka samaystaan. Waxaa la yidhi mataqaana say sheegaan niman khubaraha intelligence reer Yuruba sheegay, hadda meesha waxay u egtay meel wax lagu kaydinayo oo loo isticmaalayo transportation, saldhiggaa hadda ay doonayaan inay eeghaa.
Maxaa halisoo ka dhalan kara marka?
Waxaa ka dhalan kara dee mataqaanaa waa ujeeda Iiraan waxay partnership la tahay Xuutiyiinta. Waxaa dagaal baa ka dhalan kara, waa lagu dagaalami karaa. Waxaa hadda Suudaan iyo Masar iyo Eritrea waa isku meel ku wada socdaan. Etoobiya meesha ku birinta lama yaqaano. Haddii mataqaana Jabuuti waxay la safataa mataqaana hadda ay kasoo horjeedaa Xiriirka Israa'iil iyo Somaliland oo waxa weeye safiirkooda uu dhaleeceeyey in aqoon samaysto. Marka wax kastaa ka dhalan kara. Dagaal baa ka dhalan kara Xuutiyiinta Somaliland, dagaal baa ka dhalan kara Israa'iil iyo Iiraan, dagaal baa ka dhalan kara Masar iyo Etoobiya. Wax kasta, dhinac kasta waa suurtagal inuu conflict yimaado haddaan mataqaana aanu de Ilaahay aanu xal keenin. Meesha waxa weeye awood waxay ku dagaalamayaan inay meesha kontroolaan. Marka Turkiguna hadda Suudaan buu degan yahay, Somaliland waa degan yahay, Etoobiya xiriir fiican buu leeyahay. Labada saldhigna mataqana waxa laga yaabaa inuu saldhig kale ka furto dalka Suudaan.
Waa gartay. Haddii aan u gudubno arrinta kale ee ku saabsan, si aad la socotid, khilaafaadka u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliya iyo, cafwan, dowladda federaalka ee Soomaaliya aad bay usii kordhayaan. Markaasi heer laga hadlayo in Puntland ay tiraahdo xeebaheena nama qusayaan heshiisyada dowladda ay gelayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay tallaabadaas?
Arrinta mudday soo socotay. Shirkadaha shidaalku mudday soo socdeen. Waxaan Soma Oil aan maqli jirnay, online baan maqli jirnay oo la yidhaahdo. Waxaan maqlaynaa mataqaanaa Som Turkish oo haddaba Soomaaliya Turkish shirkad ah. Marka shidaalka la baarayaa ilaa dowladdii Farmaajo, ilaa dowladdii hore Xasan Sheikh, ilaa tan. Marka Puntland in badan way ka aamusnayd. Marka hadda ma garanayo, waxaa la leeyahay ceelasha laga qodaayo gobollada dhexe qaar baa afkooda ku yaalaan dhinaca muxuu ahaa Puntland, oo dhinaca mataqaanaa wuxuu ku yaalaa baa laleeyahay Eyl buu ku yaalaa. Marka Turkigu baaritaankiisa kama fursanayso inay soo gaaraan xeebaha Puntland oo ah baaritaanka. Arrintaasna Puntland waxay doonaysaa ku gorgortonto, ay tiraahdo annaga deegaankeenna xoraa u nahay, heshiiska wax nagama khuseeyaan, wax mataqaanaa heshiis sharciyeysan maaha, ma jiro shirkad u dhaxaysa dowladda iyo maamul goboleedyada. Marka waxaa timid Puntland arrinta shidaalka mudday soo socotay. Marka hadda waxaa tuhun baa soo galay ah inay Puntland aan looga maarmayn dhulkeeda in baaritaanka wax laga baaro.
Waa gartay. Marka aad eegtid khilaafaadka iyo waqti xaadirkan dowladda heshiis la-aanta, ma saameyn ma ku yeelan doontaa gebi ahaanba Turkida inuu ku qasbanaado inay joojiyaan qodista ceelasha ama shidaalka ay ka qodayeen Soomaaliya?
May, Turkidu ma rabo. Turkidu wuxuu rabaa inuu Soomaaliya heshiis la ahaado, aanu ku dhex milmin siyaasadda Soomaaliya, khilaafka siyaasadda. Ogoo khilaafkan mudduu soo socday xilligii Farmaajo, Soma Oil iyo shirkado badana saa la isugu qabsaday. Dad kulle na wariyata waad la socotaa, oo lagu dhaleeceynayay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo mataqaanaa haddana shirkad kalaa timid oo Ingiriis ah iyadana, oo iyadana mataqaanaa lacago blogyadan sheegaysay. Waxaad ogtahay maxkamaddii adduunka isla kornay Kenya iyo blogyadii shidaalka ahaa ilaa Kenya qaadatay. Marka arrintan mudday soo socotay. Marka Turkigu ma rabo inuu ku dhex qasmo siyaasadda Soomaaliya. Turkigu wuxuu rabaa inay doorasho dhacdo, inuu isbeddel yimaado, in dadka Soomaaliya ka wada faa'iidaystaan. Marka ilaa Erdogan waa ogtahay, nin suxufi ah waa kii af Soomaaliya ku hadlo, yidhi anagu Soomaalida cadow kuma nihin, waxooda ma boobayno, yaa mataqaanaa beenagala sheegin, annagu waxaana dad Soomaalida waxooda usoo saaraya oo si isku mid u wada qaybsanaya. Marka waxaad moodaa inuu Turkigu uu miiska usoo saaraya madaxweynaha hadda waqti dhammaan Xasan Sheekh Maxamuud in wax wada hadal lagu dhameeyo, because wax hadda lama hayo, waa baaritaan, waa first stage koowaad waaye, wax hadda lama hayaba. Baaritaankana shirkado badan ay soo martay, ilaa iyo 60kii soo martay baaritaanka Soomaaliya. Shirkado badan, Conoco shirkada soo martay, waxaa soo martay shirkad kale Western la yiraahdo, shirkado badanaa soo maray oo shidaalka. Marka hadda waxaan u maleynayaa Turkigu khilaafkii Xasan Sheekh Maxamuud ee doorka hore waa ogaa markuu joogay, haddana Farmaajo ogaa, haddana Xasan uu ogaa. Marka Turkigu ogyahay Soomaalidu ugu dambeyn ku heshiinayaan doorasho nooc kasta ahaatee, inkastaa lasla qaato. Marka Turkigu wuxuu rabaa inuu miiska hoosta ku dhammeeyo, in arrintan aan laga dhigin wax Turkigu wax qasbaayo. Haddii baaritaanku uu soo galo deegaamada dhan ee Soomaaliya ama Jubbaland ama Puntland, waxaa la doonaya in si isku si laga wada faa'iidaysto, maadaama waxa la soo saaraya ay tahay wax Soomaaliya ka wada faa'iidaysanayso. Maxaa loo baahan yahay? In la helo hay'adihii sharciga oo dhan, in daafurnaan la sameeyo, in shaqa abuur la sameeyo, in mataqaana dad madax u madax bannaan oo khubaro ah oo Soomaaliyeed oo cilmiga shidaalka bartay, cilmiga badaha bartay, cilmiga archaeologyga bartay iyo geologyga, oo dad oo si aan mataqaana dadka Soomaaliyeed wax ka daahfurnaan ah. Maxaa dhacay dhe? Shidaalka beriga ku jira ka badan ka badda. Hadda badda baa laga hadlaya, ka berigaa badan oo aad u badan oo gaas baa ku jirta. Soomaaliya dahab bay leedahay, kalluun bay leedahay, beeray leedahay. Maxaa la rabaa? Inaan hay-adaha sharciga dejino iyo institutionka Soomaaliya, in hay-adaha dowladda la xoojiyo oo siyaasaddii laisku khaldin waxa dalku uu dhaxal u leeyahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa danjiraha Soomaaliyeed, Ambasador Maxamed Caalin, oo isagu qadka toos ugu jira, isla markaana isagoo ku sugan wadankaasi Finland qadka toos ugu waramayay, lana falanqeynayo umuuro dhowra oo ku saabsan hardanka markaa u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga ee ku aadan Geeska Afrika iyo weliba saldhigyada Soomaaliya laga sameynayo, midka Berbera iyo weliba kan Turkiga.